Daahir, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haye.
Walaa gabadh yar baa iga xanuunsanoo hadda ka hor, sanad ka hor iga gubatay, dhammaanteed jirka ka wada gubatay ayaan haystaa.
Haye.
Oo 9 jira.
Haye.
Marka waxaan kuugu yimid, walaala, inaad iman tahay dhakhtar iila qabasiiso. Hadda ka hor saddex qalliin baan Hargeysa ku geliyey oo gacanta isku dhegtay, kilaankilada gacanta ku dhegtay. Qalnino aada u fiican may helin. Waxaa teeda kala dhacday, habeenkii ma seexato oo jidhka dhammaanteed saasay isku wada xoqaysaa, oo waxaan ku yidhi habeen oo dhan qaaqdaas hayse farahan ka xidhxidhaa kowdhe.
Kow.
Dabeetana walaal, inantaa yar baa iga xanuunsana, waxaan doonaya inaa Ilaahay dartiida igu caawisaan adiga iyo wixii muslim oo dhan.
Xaggee joogtiin? Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal, Hargeysaan joogaa.
Qolo maanta?
Anu taljeclaana in adeer inanka nooceeda gale.
Torjeclo waaba ragga dhawaa diyaarad daalan lahaay. Munir Abasati iyo soo ma u tagtid odayaasha?
Dadkaa waxaan kuri meel kasta u marayo waayey, muxuu ahaaye, Daahiro kowdhe.
Ma raadiyaa Munir Absataani? Subaxda waa helayaa. Buu raadiyaa.
Waxa dhacday, muxuu ahaayey, Ilaahay baa waxle. Maanta markaad dee dhibaataysan tahay, haddaan qofna hoos kuu eegaynin, dee waxba iskuma tiidin kowdhe.
Waaya.
Aniga gabadha waa gabadha iigu weyn caruurta oo 9 jir weeyaanoo dhammaanteed in adeer way iga wada gubata. Ilaahay intaa wejigu uga duway, intaa wejigoo keliyaata.
Haye.
Dee waa kaa in adeer oo
Aabe aabe dhala awal ilma?
Aabihii dhalay wuu joogaa, laakiin waanu kala tagnay, aabaheedu wuu joogaa.
Meeqa carruur u dhashay?
Shan. Maradii saasay uga yaacda.
Ka hor in laga jeexjeexo oo laga horgufo oo la jajageeyo waxbay ku fiicnayd. Qaybo ka mid oo ka dami lahaa. Allahu waa qadar la qadarta lama celin karo.
Haa, aad bay horta u gubatay, aad bay u gubatay. De horta Ilaahunbaa maalin kale ula dhigtay. Ismaan lahayn habeen bay noolaanaysaa, laakiin horta kacday oo de maanta maasha Allah cageedii ku socota, laakiin jirhkeedii oo meelo dhan isku dhegdhegsan yihiin. Waxaan ku imika saddex jeer baan Hargeysa ku qalay oo meela Jarmalka muxuu ahaaye ka yimiday oo cadaana ayaa qalay.
Hay, ku soco.
Kitaabka waa la gubaa, wax weyn miya? Kitaabka markuu uu duqoobo waa la gubaaye. Dadaa waxay ka dhigayaan kitaabka.
Somaliland Kitaabka buugga ka wadaan dee waxa dee reer
May dadkan waxay u malaynayaan wax kale, sheekada ay u bedelayaan.
Reer Xamro laba wadan kala tiin, fahma, kitaabku waa buugga.
Abaaye, marka gacanta oo keliya ugu daran miya ama feeraha iyo wax dhan way ka gubatay?
Way ka gubatay, macal ibihii naasuu way go-een.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hadda meeqa jir waa cunug tirtaa?
Waa sideed. Maalinta iga gubatay 8 jir bay ahayd, maantana waa 9 jir. 2026 waxay dhalatay 2016-kii.
Naasu ibta xataa waa baaba'een.
Way baabeen. Xitaa imika inan baan arkay, inan sidaydaasoo kale debadaha loo qaadayoo layidhi sidanoo kale intay u gubatay ayaa markay daweynaatay ayaa waxa dhacday dee naasihii markay soo baxeen ayaa waxaa layidhi ibtii baa soo bixi weyday. Dabeetana de waa qof caalamka iyo dhakhaatiir heshay, ibtii baa loo sameeyey.
Marka ibta ma ilka ma samays ahaan lagu sameeyey mise?
Adi ib markaa maqash waa waalan jirta, moogtaa la gaadha arrimahaagaasi.
Ilkaha maa lagu soo bixiyaan dhihi rabna.
Wallaahi bismillah, cunug yar waa ibna ma gaarine, markay weynaataa laga hadlaaya abbaay. Marka waa
Midda kale ka hadlayna gabadha kale qaabka lagu soo bixiyey.
Waa loo soo biyi tire.
Waa loo sameeyaa layidhi, waa loo sameeyey, waayo qofku markuu haysto qof gubtay dee mar walba waxaad la kulmaysaa qof xaaladaadanoo kale ku jira.
Waa run, waa run, haa, waa ogaanaya.
Mucjiso wallah, mucjiso, Allah caafi.
Mucjiso waa, Ilaah waa caafi rabbi cunug tirta. Hooyo hooyale dareemi.
Igu celis salaada igu celis.
Ya.
Wallaahi adiga ma jeedaa agshayo aniga calanka u taagay.
Saa ii fahantaa la yaabaa.
Meelo baas uga fikiraa dheh.
Ma cabaar intaas dul taagnaan laakiin Natasha igu
Meelo baas balaayo ka fakar.
Si hadhow dee la karbaashaay, hore noo wada.
May cabaar intaan dul taagnaan lahaa Natasha igu aaminsan.
Ashkay soo qabanayo gabadhan ugu qoran tahay Phyllis miya? Ayra qabtaa.
May sugda hadda gabadha kiisu socdaa.
May, kiis baan waa si kale u rabtaa, kiis ma rabta ayada.
Yah.
Kiis ma rabto, kiis ma rabto.
Okay, maxaa qoran?
Filis aa ugu qoran, Filis Cabdullaahi. Wax soo qorba Filisay. Qof wax soo qor.
Hore qolka Uusila, qolka Uusil ma ade.
Intan kor uga qor, kor uga kor soo qor.
Haa walaal, haa, maalin bishii lixaad baan tegay, ma garanaysaa? Dabeetana maalin baan sidan oo kale inaadeer u tegay. Haddaan tegayna de waxba laygama qaban. Inan tiri, inan meelaha Jarmalka joogta oo ninanta ilmaadeer noqonay ayaa soo qabsatay.
Haye.
Dabeetana ana qof weligeed yaalee social media timida walaal maan ahayno, weligay Allah maan soo istaagin, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana waxa dhacday inantii markay ay ii timid waxay ku tiri, in adeer tolkaabaa nahay, annagaa wax kuu qabanana, nama qalona, raaco soo deg. Kollay dadkii maqlayana imika hoosta fadhiyaana waa laga yaabaa. Kowdhe, haye haye baan dhahay, ma garanaysa meel lay maqlaa?
Aa, ku soco.
Ku soco, waa ku maqlaa walaal.
Haa, waxaan ku yidhi walaal waayay de maadaama tolkay tihiin de meelaan idii dhaafaaba ma jirta, haddaad iga daba timaadeen waayay. Dadkii waan israacnay, WhatsAppkaan isla tagnay, kowdhe.
Kow.
Markaan isla tusnay inanteeda xaaladeedii baan tusay, way wada arkeen. Qof baroortay, qaar baa 5 cisho barooranayay, ma garatay? Dabeeta waxaan ku yidhi inaadeer weligay Allah inantayda social mediana maan keenin, meelna maan keenin, ana isma keenin, laakiin maanta markaan arkay xaaladayda inaan adduunyo aan ilmahayga wax ku geysta aanan haysan, ana isidhi bal ummadda Ilaahay maalin walba meel baa qof laga caawiyaaye, de bal intuu Ilaahay kuugu daraaye iska geyso, waayo haddaanad adduunyo weyda.
Kii ilmaha Dhal aaway abaay macaan?
Walaal waan kala tagnay, uu jooga, laakiin waxba ma haysto.
Soo dir sawirada aan diray.
Ciddooda waxba ma haystaan miya ciddooda?
Sawirada iisoo dir hamar.
Ma haysto, reerkoodu waa reer miyi xitaa.
Inaadan iisoo dir sawirada, iisoo dir hamar. Daahir aan diraa.
Haye.
Ilaahay kuu dhibdhaan walaah.
Daahir khayr sheeg.
Waa raadiyey torjecley, waa waaye, qof torjeclaa waa waaye.
Daahir, gabadhan kiiskeedu adag yahay wallaahi.
Ah, laakiin ani hadda ma caawin karo, ani anaa dugsigaas aan ballan qaaday dhisin, qof ma caawin karo.
Ma way ogtahay, waa u sheegayba, laakiin balan noqo at least.
Ah, dugsiga markaan dhameeyo kadib ha ii timaado.
May, at least dadkeeda u raadi xitaa oo haysto dhaqdhaqaaqa leh, sawirada lagu soo diri doono u dir xitaa iyaga hadday ismoogeysanayaan tolkeeda, kuwa wax haysto saaxiibada tihiin.
Berri aan raadinaya.
Sawiraday soo direen.
Ah, sawiray ku maqan tahay, calooshana cesho markaa arki doonto sawirada, xoogaa is adkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir markaasaa balay. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Adi waxaan dhahaa $5,000 ku filan.
Walaal ma aragtay?
Bismi illaahi raxmaan.
$5,000 afka hore waayo. Gabadha waxay tiri sawirada haddii la arkay dadaa 7 beri oynaye horta.
Daahir, Nataasho dira kuusoo direen.
Ha ii soo dirin aniga.
May wallaahi.
Ha ii soo agshay adiga Daahir dee dadkii meydka ag seexan jira sawirtiina labadiina.
Insaan caadi ma daawan karo. Qof
Ani ma daawan karo, ani waa beer jilicsan, ha ii soo dirin Daahiro.
Yaa waay? Ana xataa qof dhimaay ma arkin. Nataasho maanta adiga.
Adiga Daahir Cali adiga Daahir Cali
War may aniga xumaan sintiga ku arkaa. Xumaan sintiga qof
beerna xamuun igu yaalay, ana yaala ii soo dirin, ma rabo inaan
Inna lillahi wa inna ilayna ilaa raajicuun. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. War qof caadi waxaa ma arki karo wallaahi billaah.
Nataashay, may maqashaa?
Aa quruxay, waa ku maqal abaayo.
Markii qolkaa laygala degay gabdhihii faamigayga ahaayeen walaal WhatsAppka markay la tageen xaaladaydiina daan tusay, walaal waxaan ku uri mid kasta faryaro bidix bay ka baxday, ma garanaysaa?
War naagaan waxa uma haystaan, maxay ku siinayaan ayakaa Yurub ka dawarsadee, waxa uma haystaan abaayo.
Kowdhe, wallaahi nana been kuu sheegaynine, mid kasta halkaasay ka baxday baan kuri.
$5,000 kugu filan haddii oo
4 bilood, 4 bilood baa lay qabto. Afartii bilood xitaa waan iska sugay, bishii lixaad bay ahayd, waxaan siri iska samirte samraaba
4 bilood ma sugmay ku dheheen?
Haa, wejiga Ilaahay, wallaahi shan awlaadaan dhalo, waa tii Ilaahay ka qaada.
Adi ma isaa qaataa?
Haa inaadeer.
Isaaq yaa ka tah?
Anu taljeclaana inaadeer, ciyaalkayguna ciida gale.
Tolo jecelo weligeyga ma maqlin, ma habar yoonista ay ka tirsan yihiin?
May, oo dadka aan lama qalbi ka mid yihin.
Waa tolo jecelo gooni miya?
Kuwa Sheekh Isxaaq weyn.
Reer Sheekh Isxaaq waaye, saas u qaada adiga.
Ee, weligey ma maqlin yani tolo jecel maanta iigu horeysa.
Adi habraha le taqaanaa noo habraha odayaala ku dhex Odayaala ku dhex jira dee habraha la soco.
Habraa la yaqaanaa.
Maya, waxaanad u maqlin baan kuu sheegaya, Nataashaay.
Haa, odayaashii.
Dadka waxaan iska nahay aan meelaha ka qaylqayliyine.
Oo Wadaadada iska aamusan, haa.
Haa inaadeer, haa.
Magacaa laga dareemaa ba tol jecel macnaha laga dareemaa, laakiin garxajiskaa ku labaanintiin soo maaha?
Gabadhan laakiinse gabar maskiin eh oo maskiin eh waa.
Gabadha hadda saan xaaladeeda miyaa mise sawirada sanadka hor waa?
May, waa habeen hore weeyaan, habeen hore.
Oo weli dhaawac miyay qabtaa?
Oo cunugta see tahay egshay si faxsi xuna u gogoda cunugta.
Inaad qofta meed kala seexan jirta adigo hal mar baa lagu soo dir, fiiri.
War adi meydkaa la seexan jirteen adii Daahir Calasow.
Weliba
Habla waa nilaga yaqaanaa labadiine.
Bukaa mase way baanatay oo yacni
Meydka meesha yaalaa jiifan jirteen banaanka.
Naag habar gidir oo la dheeradaas inta gadgaduudanay, fiiri.
War ani ciyaalka xaafadda ah anahay waalina ani reer waxaa iska Ani reer Xamar, reer Xamar aan kala soo aan kusoo bajiya aniga Xamar weyna.
Caawa meedka Natasha la seexay.
Dumarka qaarkood waxaa maxamili karaan hawdirin wala agshe walaahi.
Dumarkee?
Way qaracmaa sida Nataasho kaleeto.
Haa, gabadhan laakiinse gabar
Natasha anaa caawa meedka la seexay dhihi jirtay, anaa lagu qora caawa.
In adeerow, gabadhan wallaahi bilaahi wiil Isaaq oo horta aniga aan aqaano, best friend aan ahana, waa u raadinaa gabadhaas. Waxaan leeyahay bal caawi.
Inaad wallaahi bilaahi talaha qalbida
Gabar iimaan leh waa oo fiican oo qalbi fiican waa ya.
Wallahi qalbida ku dhaqaaqayso, wallaahi bilaahi.
Waa mahadsantahay inaadeer, intaad amaanta aad baa mahadsantahay.
Walaal agshe, Daahir hadalkiisa waa maqlaysaa umalaynaa. Wuxuu ku yidhi hadda ballan baan qaadnay.
Taas waa u sheegay gabadha, waa u sheegay taas waa ogahay.
Dugsiga markaan dhiso kadib alla ii keeno. Berrina waxaan Nimanka
Taas waa ogahay gabadhan waa u soo sheegay. Taas waa ogahay, gabadha waa u sheegay, laakiin ballan loo qabanaa mafad.
Haa, nimanka oo reerkooda ayaan wacayaa buu yidhi beritoole.
Odayga Daahir Cali soo waa ii soo diray sawiradii, wuuba ii soo dirayaa, wuu ii soo dirabe odagaas.
Wallahi landheero waa
Odagaas muxuu iigu soo diraa sawiradaas? Animana fiirinayay.
Qofta la seexan jirtaa tee, fiiri.
Aniga midka laa ilaaha, ani miskiina walaa agshay, ani miskiina ahay waxaas ani waa ka naxayaa.
Abba wallahi qalbida ku dhaqaaqayso, wallahi fiiri, wallahi alcadiim.
Horta Daahir ma eegin mase ma eegin weli?
Wallahi inaan eegin iyo bilaa ani mahaa shaadkow saas oo ani qalbigayga iska sooftiya, ma fahanta?
Haa walaahi, aniga laftigaygu saas ahay.
Daahir Cali
Haddaa hadda arko emotion ani hadda ciddaana qof xataa hadduu dhinta liima sheega mogta.
Waan suuxayaa dhiig haddaan
Hadda hindiina ay wacaysiin qalad waa marka taashay wada hindiyana marka qaybta qalbi jilaaca hindiya ka wadana.
Markaas ana tacliisoo qoraa Nataasha janno gasho, way ogyihiin dadka inaan naxariis badanahay, ma fahanta?
Ya janna gasho waa lagu soo qoray.
Haa, wallaahi bilaa janno gasho qofaa oo Somaliland haddana iisoo qoro oo magacii wata, ma fahanta? Ilaahay abaayaha kuu caafiyo cunugta yartaa. Haddaa wallaahi 5000 ay ku siin lahaayeen ee iskaga kaasoo aruurin lahayn naagaas hadda kaa dhuunte min laba laba boqol xataa way kugu filnaan lahayd, ma ogido?
Haa wallaahi iyo bilaahi, waxaan ku uri waan iska aamusay inaadeer, maxaad samaynte?
Dadkay u tagtay
Miyaad dili dadka inaadeer marka horeba?
Fiiri Natasha, dadkay u tagtay dad mas-uuliyiina maahan oo xaaladan sawiradan iyo waxaan arkay, wallahi mas-uuliyiin maaha, wallahi dad mas-uuliyiina maaha, sababtoo ah sawiradan ama videoska gabadha ay soo dirto qofkii arko insaan xalaal ah, hataa hadduusan gabadhan wax u qaban karin oo jeebkiisa wax ka sii karin, at least uu u hadli lahaa, way caawin lahaa, wax cunay u sameyn lahaa. Laakiin qofka sawiradan arkay, videoska arkay, gabadha ka dhuntay, ayagaa meeshan dadkaas ka doorsado wax ka raadinay.
Adigu walaalow, waxaabad ku aragtay sawire, iyagu kamarada intan u furan aysaa u arkeen oo wallaahi qaar baa hadalka ka soo
Dad qalbadooda
wallaahi ka waran.
Habargii bilaasha lagu haystaa, habargii insaan xalaal ah.
Dhaawaca Horta oo qoyaan leh oon baanan ba halka sano gudihiisa.
Dad qalbi taagan tahay.
Muhaa shaadkow, adigaba waxaa tahee nin Isaaqeh maa dadkan u dhex gashi gabadha in adeero?
Aniga?
Haa.
Ma aniga Soomaaliyada ahay.
Adigii Hodan ilma adeerahana sooma dhihin?
Ya.
Wallaahi bilaa dadka waxay iisoo qoraan Natasha qalbi dheeman ila ahow, qalbi dheeman iga dhig.
Aniyo?
Thank you.
Intee WhatsApp lagu soo qoraa?
Faysalow waa kaasaa Natasha qalbi dheeman iisoo qoraan taageerayaasheeda ani sooma badno.
Qabaqabay.
Adi qof wax kuu soo qoray malaan hindida indhaha jayniiskaa leh.
Maya, WhatsApp Ugu soo qortay lagu sheegay anaga.
Chinese. Wallaahi bilaa dadkii jecelaa badan, Ilaahay idin jeclaado wallahi. May maha shaadkow hodanna ilma adeeraa aheedeene, saaxiibtii Hodan Allah u naxariistee.
Hee.
Ma gabadhan aad dadka u dhex gashid?
Hodan waa teedii, Hodan aabaga ka seenan sheeg Hodan.
Hodan aa Cali Shiine qabaad aqoon miya aa inkire adi dhagahaagii afkaaga isma maqlaan haye.
Hodan Isaaq ma ahayne, maxaa kaa khaldan?
Yee aheyd?
Hooyadeeda aheeday dee, hooyadeeda Sacad Muuse aheede.
Ogaadeen ma aheed Hodan?
No.
Gabadha aa hadda intee joogtaa?
Hodan Hodan Xawaadle aheeday, Xawaadle.
Isaaqa umaleyn. Xawaadle ma aheed?
Adeerkayaa dhalay, laakiin hooyadeeda Sacad Muuse aheed oo Jibriil Ubakara.
Haa, Isaaqa u malaynaya wallah.
Ma Hargeysa ka yimaadeen xilligaas still wax ku
Isaaqa.
Isaaqa dad laandheerayaalo wax istara waaye.
Salaamaya dhammaantiin.
Laakiin dadka meeshaan jooga Isaaq ma matalaan.
Igraari waa kaa qaadne.
Waryaa Nataasha waa feero kaasay baxsantahay ka war.
Ee hadda ani qabiil ma aqoon waagaas moogta Isaaqa u malayn jiray hooyadeediyane.
Isaaq waa dad laandheerayaal wax istara walaa, laakiin
Ya.
Dadka meeshaan ku matala sax maaha.
Hargeysaan ka imaanay dhihi jireen ya hooyadeediina Hargeysaan ka imaanay sooma dhihi jirin.
Haa dee, meeshaasay ku wada dhasheen carruurta.
Ee ani ma ogaahay hadda Hargeysaan ka imaanay igu dheheen, ani Isaaqle u malayn jira Hargeysa wixii ka
May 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 may, meeshaasay ku wada dhasheen, dhowr iyo toban carruur ay ahayd.
Afka reer Waqooyigana way ku hadlaayeen.
Ilaa hadday ku hadlaan, ilaa hadda waa ka go'i la'yey.
Hahe.
Yiri Natasha iga badatay, waxaa ii soo qortay walaal Akshay wiil qalbi fiican ii soo qora. Waa wareeray.
Wallaahi bilaa taageerayaashiida
Natasha xoogaagii ee qolax qolaxda siiday soo ammaanayo, annaga inagu faanay ka waran.
Walaal Akshay wiil qalbi fiican ii soo qora.
Ani saaxiibadayaa hoos joogo, aniga tiimkayga.
Adigaa laga buus, adigaa
Tiimna ma lihidiine.
Waa iska adkeynaynaa sugde, hanugu soo celin jawaabta.
Tiimna ma lihidiine. Naxariistii oo qof ee Qalbi dheeman intaasoo dhan hadda Agsheeyo saa u qayqaylinaysa.
Jawaabta riixaynaa.
Walaal Akshay wiil.